Tubakaayadaha jijibiya, wallaahi dabaqyaa u eersan doona, wallaahi dabaqyaa u eersan doona. Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed waxaa uga digaynaa dal iyo dibid meela joogtaba.
Waa in dadkeennu horta xataa wixii ka dambeeya dhankeenna adag waa in la muujiyo. Waa qodobka koowaad.
Abwaankii weynaa ee ahaa Maxamuud Kaadheeri wuu xanuunsan yahay, weliba xanuun ku soo kaca mar walba oo ku soo noqnoqda, in badanna waxaa weeyaan la isku dayay in laga dabiibo yuu qabaa. Xiniyaha dhaawac laga gaadhsiiyey oo uu ka dhaawacan yahay. Abwaanka dhaawacaas iyo dhibaatada waxa uu keenay ee u geystay waa Majeerteen. Xaqiiqdii waxa loogu geystayna waa Garowe. Waxa uu sababsadayna waa gabay ay soo tiriyeen oo uu ka jawaabay. Dhibaatada abwaanka loo geystay ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama bixinin. 2000 oo wiil oo Ogaadeena in ka badan oo Itoobiya loo dhiibayna ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama bixinin. Marka dulqaadkan wuxuu nagu noqday jaa'ifo iyo ceeb iyo cay yuu inoo soo jiiday. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa.
Marka maxaan leeyahay, jawaab cad baan bixinaynaa. Maxaa weeyaan dhulku, maxaa weeyaan ninkii, maxaa weeyaan marka ninkii inta rabta laag doonta mara taata mara tabata.
Kow, haddaba mar hadday dhibaatada intaa la eg jirto, waxaa loogu baaqayaa ruux kasta oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen inuu muddo 3 maalmood gudahooda kaga baxo dhammaan deegaanada Majeerteenku degaan. Labo.
Nin walbaba maskabkii magacu meesha ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha Majeerteen. Waxbaa la qarqarinaya daayito, magaca la qarqarinaya. Annagu dadka aan ishayno waa dadka annaga qadiyadanada haynayo ee wax noo dhimayo. Marka waxaan doonayaa dad dhan oo waxaan arkay maamullo xukumo oo meeshaas ka soo jeedo oo dhahayaan Oromaa waxyeelay, ma annaga dad baa waxyeelay. Marka waxaan idiin sheegayaa beesha Majeerteen, in badan baad na gadateen ood hub nagu bedelateen ood qoryo nagu bedelateen oon iska dulqaadannay. Taasna waxay ahayd mid aan annaga sababteeda lahayd, laakiinna wixii maanta ka dambeeya waxaad ogaataan culimmadanada, dhallinyartanada, siyaasiyiintanada, cuqaashanada iyo dhammaantaana inaan u soo jeedno inaan difaacanno qadiyadanada magaca Ogaadeen haddaan siyaasiyiinta iyo wax kasta lanahay. Wiil yar baa waxa lagu sameeyey oona welibana wax kuma la gaadhsiinin oo ma garanayo inay dhab ahayd iyo inay dhalinyartu soo heshiin wax ku dhufteen, ma garanayo. Nin rag oo intuu meel fadhiyo ti wax lagu dhuftay isla markiiba layf soo galay, taas inaan caqligal ahayn baan u malaynaya. Inay iyaga dhexdooda sameeyeen waa laga yaaba oo innaga magaca laga saaray, sababtoo nin meel fadhiyo saa intii la yidhahda layf soo galay macquulgal maahan. Meel walbana Soomaalidu way isdhashay, abtiyaa la isu yahay, habaryaraa la isu yahay, eedooyin baa la isu yahay. Annagu cid walba oo wax isunaha qadiyadeeda waan aaminsanahay, waxbana uma isuma dhimayna, laakiin dadka annaga nagu xadgudbayo ee qadiyadanada ku xadgudbayo ee sayidkanaga ku xadgudbayo ee siyaasiyiintanada ku xadgudbayo, dee annaguna waxaan ka fiirsanayna ma laha. Intay nagu sheegan in leeg baan ku sheeganayna. Waxaan u malay waa markii koowaad ee in Ogaadeyna uu ka soo galo siyaasadda Soomaaliya ra'iisul wasaare. Waa markii koowaad baan u malaynaya siyaasadda Soomaaliya. Beesha Majeerteen dhammaantood, koodii maamulka xukumay iyo koodii siyaasadda ku jiray iyo koodii midiya isticmaalayay, waxay u bixiyeen magacyo marxuum kan kan kan. Intaasna waxay tahay annagaa meesha qaban jirtay, maxaad maanta Ogaadeen u soo qabtay meesha? Oon haddaan Kenya degannahay, oon Itoobiya degannahay, oon Soomaaliya degannahay, sidee siyaasadda Soomaaliya saameyn aniga ugu yeelan waayo adiga ugu leedahay? Marka waxaan idiin sheegayaa inaad ahaataan dad isku duuban oo magacooda iyo qadiyadooda difaacda. Ma sawiran kartaan dadka ku nool Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso ee familka ka soo jeeda, gabalku markuu dhaco xaaladda ay la kulmaan ma sawiran kartaan. Markay dadka idiin sheekeeyaan Oromadaa la dhaantay dheh, Oromada way iska adeegtaan ilaa fiidkii, laakiin innagu waxaan xaroonnaa Maqrib meesha ku gaadho maqaaxyaday ku cawaysiin karin, ganacsigoodooday gadan karin. Meesha inagu markay imaadaan ay dhiiga innaga aan u jarno oo dhahno maalinsaas. Aniga waxaan xasuustaa intaasoo nin oo Majeerteen oo wallahi ay dhiig u jaraan hadda xasuustaa. Waxaa iga maqraatiya dhalinyaro badan igu jira. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, waxbaynu hadalka iga sii dheeraanin. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadiisii. Marka annaga kii ah hadda kor waxmaanaa dilin, haddana diyaar uma nihin inaan dad dulmino. Laakiin waxaad ogaataan nin walbow intii aad igu geysay inaan kugu geyni, waxaad i siisay inaan ku siini, sadkaad ii gudubtay inaan kuu gudo. Waxaana ilowsanayn beesha Abgaal xeerkii ay noo dhigatay, annagu ma ilowsanin, ra'iisul wasaare ayna siisay ma ilowsanin. Waxaana ilowsanayn cid walba xeerka ay noo dhigatay haddaana beesha Ogaadeen waan u dhiganaynaa, cid walbana halkay noogu geyso baan ugu geynaynaa. Sidaa darteed waan idin salaamayaa dhalinyarta quruxda badan. Aniinta keliya idinku baraarujina waxay tahay war isku duubnaada oo dad ha dulminina, oo ciddii idin dulmisana inta idinku dulmisay saddex jibaarkeeda ugu dhufta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.